Waxaan la hadlaa dowladda federaalka. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Lafta Gareeg ma ah. Axmed Madoobe Digil iyo Mirifle ma ah. Axmed Madoobe Baydhaba ma xukumo. Axmed Madoobe Kamboni iyo Buurdhuube ilaa Doolow iyo meesha inta udhexeysa isagaa xukumo, isagaa xukumo. In dagaal meeshaan uu ka dhaca in laisku riiq maayo oo nabad lagu baxaynin, horta ogaada. Axmed Madoobe gooman dayaara in iska koro iska baxa, annagana aan duurkaan kala galna hiyahaasal maanta waay mid la sugayo ma ah. Waa la isku dhammaanaa, ebraa la isku baxaa. Annaga waa jabanay, sinaan ka jabanay. Sida kale caafimaad xayaan qabaa, waa nabad qabaa. Haddii la imaado dagaal dhaca, gaariyaa lii saaraa meesha dagaalka isugu xoog badan yahay oo laga dhaqaajin waaye, meeshaa liigeyna beeka amkan waa lii dhiba, laba saliisoo kalena waa lii agdhigaa ilaa liiga dila ama meesha dagaalkaas ka kiciy oo xabadaas meesha mar dambe qof ay ka dhihin. Ani meeshaan tagaa, meeshaan fadhina intaas insha Allah ana ku garan hays. Ilaahayaa qaadir dheh. Digil iyo Mirifle walaalkood ayagoo arkaya furqansin ay diyaara laga saar, ayagana waa joogaa. Ya waxaas wax hor la arkay ma Axmed Madoobe in dagaal meesha aska dhaca, anaga duurka aan galnay, Axmed Madoobe asagoo arkaya diyaar aska koro ha sugina. Heyaata maanta cadoon waay taas. Waa ku dhamaynaa, waana ku ba'aynaa, waana ku dabargoynaa. Arrintaas ogaada. Madaxweynahan waan salaamaya 100% waaye. 14 waxay tahay mogi intaas isaga xukumaa. Qaboobaan helnay, waa ku ladannahay, waa hurudnaa, subaxdii waa qurcanaa, waa iska seexanaa. Wax nala hadlahay iyo wax kale male, wax la heli kara ma ushiisaa falxadda ninkaas Ilaahay. Waxaa kaloo salaamaa reer Jubbaland, Doolow ilaa meesha la yidhaha, ilaa Beled Xaawo, Garbaharey, ilaa Luuq iyo meeshaan aan joogno inta udhexaysa ilaa Kamboni inta udhexaysa reer Jubbaland waay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa madax wa'e, asagaa hoggaan wa'e, asagaa macadallahi loo doortay u doorani, aan ogolnahayn, raallina aan ka nahay. Reer Jubbaland waxaan usoo jeedinaa, reer Jubbaland oo nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada. Meel aan nabadgelyo ahayn cawo lama baryayo, lagumana hirgelayo. Waxaana u sababe Xamar waa ujeediin, Lafta Garan waxa ku dhacay waa ujeediin, Qoorqoor wax korkorsida hadda taagan iyo indhacadeyska taagan waa ujeediin, Guudlaawe mar horas bahay. Xamartii annaga aan madaxweynaha uu noo fadhi oo Soomaaliya ay subaxan saaka ay ku midaysneed, waxa ka socda waa ujeediin. Meeshaas dhibaataa ka taagan, Xamar buuqa ka taagan waa ujeediin. Madaxweynihii iyo shacabkii waa isku marihiin. Madaxweynihii waxaa leeyahay ani xoogaan ku jooga. Soomaaliyan inay kala dambeyso markii 4 sano ninka uu dhamaystay, hadda nin kale u bedelo, annaga taasaan sugayn. Xamar waxay noqotay wadda oo waxay noqotay oo laisku dhamaynayo, dhibaato ay ka taagan tahay. Ilmihii waa rafaadihiin, bilcaanta waa habeen maali waa cabaadi, xaafadihii dhanaa lagu dagaalamaa. Daynel wixii ka dhacay maanta waa ujeedaan. Meeshaas horta dowla idinkama jirta. Meeshaas waa lagu baaba'ay, waa lagu dhintay. Dadkiina iyo diintiina iyo sumcaddeena ilaashada. Reer Jubbaland aan leeyahay arrintaas iida. Qabiil uma lihi, jif hoos uma lihi, reer Jubbaland aan leeyahay. Meesha la yidhaha Kamboni iyo meesha la yidhaha Doolow inta udhexaysa amnigiina adkaysta. Amniyaa wax tara, tolnimaa wax tarta, maamulaa wax tara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobna waa salaamaya, salaam 114-ta Qur-aanka cadiisan ku salaamaya. Waa soo dhaweyneynaa 100%. Madaxweynaha maraan dooranay, mar labaadaan dooranay, mar saddexaadaan dooranay, wixii ka dambeynaa waa dooran doonaa. Sababtoo Soomaaliya intay saan tahay, Kismaayo asagaa lagu og, Ilaahayaa lagu ogi, laakiin asagaa lagu og. Nin kale oo subaxan saakay oon asaga ka heno annaga aan raalli ku nahay male. Kii dambe oo imaadana waxay noqon doontaa ma sheegan karno. Insha Allahu asagaan raalli ku nahay, asagaan ogolnaa insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sababtoo Kismaayo horteed waxay ahayd waa ogtihin, sideed maamula Kismaayo horteeda soo martay. Caydiidaa uga horreeyey, qabiilaa isku baxay. Gabyooba daaradoo dhan wataa imaaday, qabiilaa isku baxay. Morganaa soo galay, qabiilaa isku baxay. SLA imaaday, qabiilaa ku baxay. Barhiilaa imaaday, qabiilaa isku baxay. Axmed intays imaadayaa nolol la helay, nolol os Ilaahay ogyahay oon been ahayn aa la helay. Subxan saaka mobile ninkii kaa dhaca waa la raadinaa, waana la soo qabanaa. Habeenkii 6 saac, 7 saacaa la soo jeedaa Jubbaland. Ilaahay mahad shukri ama arrintaas Ilaahay ku mahadsan, madaxweynaha ku mahadsan oo abaal aan ugu sheeganaynaa, iyo saraakiisha iyo ciidamada qalabkeeda dhammaantood ayagaan mahad Ilaahay aan ugu celinaya insha Allah. Jubbaland cawaa la hurdaa, maalin waa hurday, nin kula hadlay male. Adduunyada waxaa la yidhi rag geel gogashooda nabad waay. Nabad haddaan la helina saacadan laga bilaabo meel meel fadhina, geelna meel aan nabad ahayn kuma noolaado, ragna meel aan nabad ahayn kuma hurdo. Horta intaas ogaada. Dhulkaas wixii ka dhacay waa ujeediin. Amnigaa laydinka rabaa, amniga adkaysta, amnigiina adkaysta. Reer Jubbaland aniga qabiil waay malihi, dhammaantiin nin walba inta gurigaas ku leh, inta waa degan yahay, deegaanoo ku yahay.
Nima yahow, haddii subaxan saaka dagaal uu imaado, haddiid gurigaada ka carta, markii Kenya ay dadka ay kaalii laheedna maaha maanta irdaha lagaa xirana, meel orod lagu gaarayna male. Saacaddan laga bilaabo waxaan rabaa reer Jubbaland, haddii dagaal lasoo galo, aniga horta weerar ma nihin, dowladda waa jecelnahay, walaalahayn waa rabnaa, tolkaayna raalliyaan ka nahay, laakiin weerarkaan nagula hay haddii weerar uu imaado, horta in laisku riiqmaya hala ogaada, nabadlu ma aha. Taas anta iska dhig. Waxaa soo heri Axmed Madoobe. Waxaan la hadlaa dowladda federaalka. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Lafta Gareeg ma ah, Axmed Madoobe Digil iyo Mirifle ma ah, Axmed Madoobe Baydhaba ma xukumo, Axmed Madoobe Kamboni iyo Buurdhuube ilaa Doolow iyo meesha inta udhexaysa isagaa xukumo, isagaa xukumo. Insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka dhiga, haddii la imaado oo laisku soo dayo in dagaal meeshaan uu ka dhaca, in laisku riiq maayo oo nabad lagu bixaynin, horta ogaada. Axmed Madoobe goomana dayaara in iska koro iska baxa, annagana aan duurkaan kala galna, hiyahaasal maatacuun waay, mid la sugayo ma ah. Waa la isku dhammaanaa, ebraa la isku baxaa. Annaga wax noo dambayso Ilaahay oome male. Qashqashaadaa nafta noogala qaadi, raalliyaana ku dhahay in subaxa saaki aan dagaalana, raalliyan ku dhahay. Aniga magacayga Dhuubow Cabdikariim Maxamed aa la yidhaahdaa, nabadoonada beeshaan waxaan ka mid ahay reer Jubbaland, khusuusan beesha Kuumadaan ka mid ahay. Aniga hadda 5 biloodaan jiifaa, aad ha lii dhiga, 5 biloodaan jiifaa, 5 biloodaan jiifaa, waa jabanay, sinaan ka jabanay. Sida kale caafimaad xayaan qabaa, waa nabad qabaa. Haddii la imaado dagaal dhaca, gaariyaa lii saaraa, meesha dagaalka isugu xoog badan yahay oo laga dhaqaajin waaye, meeshaa liigeyna beeka amkan waa lii dhiba, laba saliisoo kalena waa lii agdhigaa ilaa liiga dila ama meesha dagaalkaas ka kiciy xabadaas meesha mar dambe qof ay ka dhihin. Ani meeshaan tagaa, meeshaan fadhina intaas insha Allah ana ku dagaalama, sababtoo gurigeyga kan waay. Haddii gurigeyga ka carar meesha tagaya ma garan karo, meel kaloo aadayna ma hay. Waana haddii anoo jaban bir wata haddaan boodboodo xag an tagay, meeshaa liiga dimaada waa liigu dilaa. Reer naareed ma iyo marka gurigeyga inay ku dhinto, gurigeygana Kismaayo isku yeedla. Reer Jubbaland aan ahay ani, arrintaas reer Jubbaland aan leeyahay. Gurigiina ku dhinta, badkiina ku dhinta, maamulkiina ku dhinta, madaxweynihiina ku dhinta, saraakiishiina ku dhinta, wiilashaan qoriga wato habeen maalin aan hergelinina ku dhinta, insha Allahu haddii Ilah yara. Wiilashan waa adlaleen, wiilashu waa adlaleen, maamulka ragkaayna waa adlaleen, insha Allahu haddii Ilah yara. Arrinta intaas waaye. Waxaa kaloo mahad u celinaa nimanka la yidhaahda beesha sida oo jirta meesha la yidhaahda Geda. Nima yahow, aqliga ha shaqeey, walaalahayow, aqliga ha shaqeey. Kalsooni aan idinku qabnaa, walaalahaynaa tihiin, waa idin jecelnahay. Meesha la yidhaha Hoosangow ilaa Geliley inta udhexaysa, inta ilaa Weelmaro, intaasaa geeliin astafiya lugaha tafay. Xamar aad u socoto, Xamar maxaa idinka jira? Xamar Maxamed Siyaad Barre oo maxaa sahay ciidankiisa diyaari wahlu siyaad ka soo carar. Guryahayni aawi, maxaa waaye, dabaqihi aawi, filooyinka aawi, shirkadihi aawi, aawi wixii leedahay iskaashatahay aawi, wixii gacan kuma jiro rag kala qaat. Taasaad uqeylinaysa hadda maxaad ka doonaysa meesha? Haddiid kacdiinna haddii kolley dee waxaa waaye habar karson idab kaal ku leh. Arrintaas idinkaa dayday. Annaga arrintaas reer Jubbalandaa tihiin, kalsooni idinku qabnaa. Nin mas-uul oo reerkan horkaca oo reerkan mas-uul u noqdo oo Ilaahay idinka reer Jubbaland eh oo madaxweynaha Jubbaland garab gala oo madaxweynaha soo dhaweeye oo maamulka soo dhaweeye, Ilahay ha idinka soo dhax bixiy oo wanaag Allah idinka soo bixiy oo wanaag reerkaas uu horkacay Allah idinka soo dhax bixiy. Buuqa bati dooga ragaa naga dhamaadi, ragaa naga dhamaadi, waxaas ku dhamaadin ilaa anaa lama karanayo. Balxa wixii ku dhamaadi wax annaga naga maqan waay. Annagaa dusha nagala taabto, nin dusha meel 500 600 kilomitr nin kuu jiraa dusha kaa taabto. Maamulka meesha joogana iyo dhulka meesha an Ilaahay iskale, idinkaa iskale, cid idinku haysato subxaan saakay male. Idinka isku dhamaynaa oo dhegeysanay, waxaasna idin dhegeysanin. Maanta waa wanaagsan tihiin, waa fiican tihiin. Madaxweynaha Jubbaland madaxweyne idin eh, reer Jubbalandaa tihiin, annagana waa idin soo dhaweynaynaa, 100% aan idinku soo dhaweynaynaa saacadda laga bilaabo intaas waaye. Insha Allahu khayraan idin rajaynaa. Aniga waxaa waaye waxa i keenay meeshan waxaa waaye dhibaatada, mar kalean ku celina, dhibaatada hadda maanta Lafta Garan hays. Ilaahayaa qaadir dheh. Degle Mirifle walaalkood ayagoo arkaya furqansin ay diyaara laga saar, ayagana waa joogaa. Ya waxaas wax hor la arkay ma Axmed Madoobe in dagaal meesha aska dhaca, anaga duurka aan galnay, Axmed Madoobe asagoo arkaya diyaar aska koro ha suguna. Heyaata maa tacduun waay. Taas waa ku dhamaynaa, waana ku ba'aynaa, waana ku dabargoynaa. Arrintaas ogaada. Madaxweynahan waan salaamaya 100% waaye. Allah liibaana. Madaxweyne kale uma hayna Kismaayo, uma hayna. Wixii hore sii joogay haddee qabiil un bay ahaayeen. 13 sana iyo 14 waxay tahay mogi, intaas isaga xukumaa. Qaboobaan helnay, waa ku ladannahay, waa hurudnaa, subaxdii waa qurcanaa, waa iska seexana. Wax nala hadlahay iyo wax kale male, wax la heli kara ma ushiisaa farxadda ninkaas. Ilaahay idinkiis naftana Allah ku reeba biidnillahi kariim. Kulli waa la dhimanaya, la dhimanaya maalin cad waay. Allah nafta ku reeba.
Nin kalena hadda uma hayno, insha Allahu, haddii Ilaah yahay. Kii dambe oo imaadan wuxuu noqon doona Alla og, laakiin ma dareemay nin asagoo kale in iska soo bixi doonan horta uma dareemay, insha Allahu, haddii Ilaah yaraa. Khayraan idin rajaynaa. Dhuubow Cabdikariim Maxamed adoogaas waa jaban yahay, meelaas jifaa, dagaalna waa u diyaari. Haddii lasoo weeraro Jubbaland, diyaar in loo aan u dhintaan diyaar u ah, insha Allah. Khayraan idin rajaynaa. War islaamaan isku ogna, insha Allah.